بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. أيها الإخوة، Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa towfiiq iyo inuu xaqa carabkay ku sugo, inta dhegaysanaysana uu ka dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsana. Mowduuca in sha Allahu tacaala daqaa'iq soo socda aan wax ka odhan doono wuxuu ku saabsan yahay qofka muslimka ah sidii uu u sugnaan lahaa asiraat almustaqiim, jidka toosan iyo hadyigii nebiga sala allahu calayh wasalam, waqtiyada dhibaatooyinku ay jiraan, fitanku ay badan yihiin, waxyaalaha badan ee qofka muslimkaa ka sarfiya ama ka duwa xaqa ay badan yihiin. Maxay tahay sida ugu wanaagsan ama maxay tahay wasaa'isha iyo waxyaalaha qofka muslimka ah ugu kaalmeeya inuu ku sugnaado xaqa? Mowduucaas ayaan in sha Allahu tacaala intii Ilaahay uu iga solonsiiyo aan wax ka odhan doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waa mowduuca ciwaankiisu yahay athabaatu fi ddiini fii zamani alfitan, in lagu sugnaado diinta iyo xaqa zamanka ama waqtiga fitanku ay jiraan. Fitanku sidoodaba nebigeenni Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam inta uusan dhiman ummaddiisa khayr kasta oo jira wuu tusay Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam. Khayr kasta oo jira oo ay ummaddiisu ay u baahan tahay dallahum, nebigu wuu tusay ummaddiisa sala allahu alay wasalam. Wax kasta oo shar ah wuu uga digay sal allahu alay wasalam, ummaddiisa oo uga digay. Wuxuu uga tegey isaga oo wax walba ay cad yihiin ayuu ummaddiisa ka tegey. Wax walba iyagoo kala cad yihiin, khayrkuna uu cad yahay, sharkuna uu cad yahay, baydaa laa yaziiqu canha ilaa haalik, iyadoo xaquna uu cad yahay, sharkuna uu cad yaho nebigu uu ummaddiisa uga digay ayaa Ilaahay oofsaday Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Fitanka ummaddan ku soo darriya ama la soo gudboonaada guud ahaan waa saddex nooc weeye. Guud ahaan waa saddex nooc weeye. Ibtilaaga ummaddan ku dhaca iyo fitanka ku dhaca iyo imtixaanaadka ku dhaca guud ahaan saddex nooc weeye. Imtixaan iyo ibtilaa caam ah oo noloshu ay iska leedahay, noloshaaba iska lehba, adduunyadan waa daarulimtixaan, oo kaas xataa gaal iyo muslimba way wada qabaan maaragta. Alfitnatu fi alahl wa fi alawlaad wa fi almaal wa fi alasxaab, nolosha fitankeeda iyo mashaakilaadkeeda taasi waa mid weeye. Midda labaad oo waxa weeye oo fitanka ka mid ah oo diintuna ay aad uga digtay Qur'aanka iyo sunnada nebigu sal allahu alay wasalam waa fitnada ah taqliidu hadihi alumma liman sabaqaha min alumam. Ummaddan inay ku fitnowdo oo ay taqliidiso oo ay daba gasho umamkii iyada ka horreeyey, yuhuuddii iyo nasaaradii iyo mushrikiintii, iyo inay koobigareeyaan oo duruqday maraan iyaguna ay maraan, ay ku fitnoobaan. Taasna in badan ayuu Qur'aanka iyo sunnaduba ay ka digeen. Nebiguna wuu sheegay inay tahay qadar kowni ah oo ummaddan inay ku fitnoobi doonto umamkii ka horreeyey ay raaci doonaan, taaka taaka ay u raaci doonaan iyo dhudhun dhudhun ay u raaci doonaan. Fitanka saddexaad ee ummaddan ku yimaada waa fitanu aakhiru zamaan. Aakhiru zamaanka nebigu si gooniya wuxuu u sheegay inay fitanku ay badanayaan, dhibaatooyinku inay badanayaan, ashraadu saaca inay jiri doonto, calaamaatu saaca inay jiri doonto, fitan badan inay jiri doonaan. Taa laftigeeduna waxa ay soo gudagelaysaa ibtilaa'aadkii caamka ahaa ee diintu ay horay uga digtay ayay soo gudagelaysaa.
Haddii aynu wax marka aan ka tilmaanno manhaju salaf saalix, dadkii wan wanaagsanaa, saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciin, quruun lmufadala iyo ala'imat alhudaa, manhajkoodu muxuu ahaa, dariiqoodu muxuu ahaa fitanka markay ummadda ay ku timaaddo iyo sida loo waajihayo fitanka? Ilaan innagu dad salafa ayaan leenahay, nebigeennii baan ku dayanaynaa. Nebigu wuxuuna amray sal Allah alay slm inaan ku dayano ala'immatu alhudaa oo ay ugu horrayso alkhulafaa araashiduun. Muxuu ahaa manhajkoodii sida ay u waajihayaan fitanka iyo dhibaatooyinka? Guud ahaan waxaa lagu soo khulaasayn karaa, lagu soo koobi karaa laba dariiq ayay ahaayeen salafka ridwaan ullaahi calayhim fii muwaajahati alfitan, ama laba qaacido ayay ictimaadi jireen salafku sida loo waajihayo fitanka. Mowduucaas waa muhiim weeye inuu qofka uu aad u dhegaysto si uu ugu daydo dadkii wanaagsanaa iyo saxaabadii, taabiciintii iyo dadkii naga horreeyey, waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Guud ahaan manhajku laba qaacide ayay lahaayeen fitanka sida loo waajihayo. Midda koowaad waxa weeye in la rumeeyo altasdiiqu bima jaa'a fi alakhbaari asaxiixa, in la rumeeyo axaadiidtii nebigeennii laga soo wariyey sal Allah alay wasalam ee saxiixa ah ee tilmaamaysa inay fitan imaan doonaan, ama ha ahaado fitan caam ah ama in lagu fitnoodo umamkii naga horreeyey ama fitanka aakhiru zamaan ee badanaya ha ahaadeene, in la rumeeyo. Fa nu'minu bidalika wanactaqidu, waan rumaynaynaa, waan ictiqaadinaynaa, waxaan rumaynaynaa inay fitanku ay dhici doonaan, diinteennuna ay noo sheegtay. Fitankaas maxaa ka mida? Tusaale ahaan, nebigu wuxuu noo sheegay ummaddan, ummatu Muxamed sal Allah alay wasalam, inay taftariq, ay kala tegtegi doonto. Hada min alfitan bay ka mid tahay. Ummaddan inay kala tegtegi doonto, ay noqon doonto firiq, ay kala noqon ay noqonayaan oo maaragta isradiyo, isdagaalamo, iyagu isku rafaada inay noqonayaan. Nebiguu noo sheegay, nu'minu bidalik. Nebigu wuxuu noo sheegay inay sananu man kaana qablaha, duruqdii dadkii ka horreeyey inay raaci doonaan, yuhuud iyo nasaare iyo mushrikiin, oo ay caadaadkooda iyo taqaaliiddooda iyo ay soo qaadanayaan. Nu'minu bidalik, waa rumaynaynaa, laannu axaadiis saxiixa ayaa nebigeennii naga soo gaartay oo sugan. Fitanu annisaa, in dumarka lagu fitnoobi doono oo aakhiru zamaanka weliba fitankoodu ay badnaan doonaan, maaragtay, waa rumaynaynaa, nebigay ka sugnaatay. Fitanu alquluw fi alsaalixiin waalambiyaa waalatrixa inay ay dhici doonto, iyo alquluw fi ddiin, sidii umamkii horeba alquluw fi ddiin. Laba nooc oo quluwi ah ayaa jira. Quluwi waxa weeye xadgudub, in la tilaabo xadka la tilaabo. Qolana diinta ayay isku adkaynaysaa oo quluwi ayaa ku dhacaya, atashadud fi ddiin. Qolana shirkiga iyo ambiyada iyo saalixiinta ayay ku xadgudbayaan oo xadkii Ilaahay ugu talagalay xadaan ahayn bay siinayaan. Marka waxaasoo dhanna waa wax uu nebigeenni inoo sheegay sal Allah alay wasalam oo inaan rumayno ay tahay. Wax kasta oo nebigeennii uu noo sheegay oo ka sugnaaday, nusadiqu wa nu'minu bih, waan rumaynaynaa waana aaminaynaa. Fitanka aakhiru zamaankaa ka mid ah, ashraadu saaca ayaa ka mid ah, ama ha ahaadeen ashraadu saacadaas calaamaadka saacadaha kuwii yaryarka ahaa ama kuwa dhexdhexaadka ah oo in badan hadda maaragtay ay taagan yihiin, ama kuwa waaweyn oo ugu dambeeya maaragtay ha ahaadeen, dhammaantood waan rumaynaynaa. Nu'minu bidalika kulliha wa nu'minu annaha min qadaa'i illaahi wa qadarihi. Waan rumaynaynaa, waxaan rumaynaynaa inay ay ka mid tahay arkaantii iimaanka ee nala amray inaan rumayno, inay qadarka Ilaahay ay tahay subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo. Marka taasna waa qaacidada koowaad ee manhaju salafu saalix. Amaa qaacidada labaad ee manhaju salafu saalix ee ku saabsan sida laga yeelayo ama loo waajahayo fitanka waxa weeye almowqifu alsharciyi minha. Muxuu yahay Booska aan ka istaagayno xagga sharciga markii loo eego, see ula tacaamulaynaa? Waxaan ula tacaamulaynaa hawadeenna iyo maskaxdeenna iyo sida aan ku fasirno, mase min khilaali annusuus asaxiixa baan u bandhigaynaa? Iyagu waxay u bandhigi jireen nusuusta haabitka iyo adilada sharciga ah ee kitaabka iyo sunnada ayay u bandhigi jireen. Adiladaas waa adilo sugan oo Ilaahay uu ku amrayo dadka mu'miniinta ah athabaat. Way badan yihiin. Qaar waxa weeye adilana la ku amrayo haddaan mu'miniin nahay athabaatu cinda alfitan, inaan sugnaanno markay fitanku ay jiraan, oo altamasuku bikitaabi illaahi wa sunnati rasuulihi sal Allah alay wasalam wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, inaan ku dhegno oo aan ku sugnaanno kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnadii nebigeenna sala Allahu calayh wasalam iyo sunnadii khulafaa'u raashidiin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin, inaan ku sugnaanno. Taas waxa weeye waa midda koowaad oo habka ay ula tacaamuli jireen maaragtay salafku fitanku marka ay soo waajahaan. Waxaa jira masaa'il mucayan ah oo si gooni ah ay diintu ay noo tii hore caam bay ahayd. Caamku waxa weeye in masaa'ilka diinta lagu dheganaado, kitaabkii sunnada lagu dheganaado, hadyii nebiga lagu dheganaado, hadyigii salafu saalix lagu dheganaado. Tan labaad waxa weeye nusuus khaasa oo ku soo aroortay si gooniya waxyaalo naloo kaga digay. Waxaa ka mida quluwiga ayaa si gooniya naloo kaga digay, xadgudubka diinta lagu xadgudbo. Waxaa naloo kaga digay si gooniya fitnatu annisaa. Waxaa naloo kaga digay si gooniya fitnatu almasiixi addijaal, walciyaadu biاllah. Marka ayuha alikhwa, subulu annajaat ama dariiqii uu qofku duruqdii uu ku badbaadi lahaa, sidii aan markii horeba aan idhi, Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam wuxuu geeriyooday iyadoo ay cad yihiin ummaddan wax walba ay u caddahay. Shar ma jiro ilaa nebigu wuu caddeeyey, ummaddiisana uga digay. Khayr ma jiro ilaa ummaddiisa wuu tusay sal Allah alay wasalam oo farta ayuu ugu fiiqay. Haddaba marka mar walba waa inaynu indhaha ku hayno iyo maskaxda inuu ahaa hadyigu salafu saalix sidaas inay ula tacaamuli jireen fitanka markii ay yimaadaan. Nebigu sal Allah alayh wasalam xadiid saxiixa oo Abu Hurayra uu warinayo oo Muslim iyo Bukhaariba ay wariyeen ayuu wuxuu ku yidhi: yuqbadu alcilm. Aakhiru zamaanka markii la gaaro oo saacaddu ay soo dhowaato, yuqbadu alcilm, cilmiga ayaa la qabanaya, la qaadaya. Axaadiid kalaa sheegtay sida loo qaadayo in ay tahay mowtu alculamaa, culammada oo geeridoodu ay badato. Yuqbadu alcilmu buu yidhi nebigu sal Allah alay wasalam, wayadharu aljahlu, waxaa badan doona jahliga ayaa badanaya aakhiru zamaanka. Waalfitan, waxaa badan doona aakhiru zamaanka fitankuna way badanaya. Wayakhuru alharju, waxaa badanaya harjiga waxaa la yidhaahdo. Saxaabadii kelmaddaas harji kelmada aad u maqli jireen maahan. Waxaa la yidhaahdaa waxay ka timid luqat alxabasha, qaarba sibay sheegaan inay ka timid. Waxay dhaheen harjigu muxuu yahay? Inta kale garanaya harjigu muxuu yahay? Markaasuu nebigu sal Allah alay wasalam gacantiisa, saxaabigu wuxuu yahay, ayuu saas ayuu xarafaha, saas u taxriifiyey gacantiisa, sida qofka marka la dhaho qoorta lagaa goynaya kale, marka qofka la yidhaahdo saasoo kale uu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu sal Allah alay wasalam, ama saxaabigiiya fasir, nebigu saasuu gacantiisa yidhi buu yidhi, oo yuriidu alqatla, yacni harjigu waxa weeye waxaa badanaya isdilka ayaa badanaya iyo qoor iska goynta ayaa badanaysa. Riwaayaddaa tii Bukhaari ayay ahayd. Abu Hurayra wuxuu nebiga ka wariyey sal Allah alay slam xadiis saxiixa isaguna oo Muslim iyo Bukhaariba ay wariyeen, ay nebiga ka wariyeen sal Allah alay wasalam: satakuunu fitanun, aakhiru zamaanka waxaa ahaan doona fitan, fitan badan baa ahaan doonta. Alqaacidu fiiha khayru min alqaa'imi, kan u taagan fitnada oo inuu ka qayb galo u istaaga. Istaagnidan loogama jeedo inuu qofku kaco, yacni waxaa laga yaabaa inuu takhdiidiyo isagoo kursigiis ku fadhiyo, inuu lacag ku bixiyo, inuu qofka u kaca oo fitnada ka qayb qaata. Nebigu wuxuu yidhi: alqaacidu fiiha khayru min alqaa'imi waalqaa'imu fiiha khayru min almaashi. Kan istaaga laakiin aan ku dhaqaaqin wuxuu isna dhaamaa kan ku dhaqaaqo oo markaas Maaragtay, isagoo kaba qayb qaata. Waalmaashi fiiha khayrun min assaaci, kan u socdana midka u dheereeya, u degdega, ama diyaarad ha u raaco ama gaari dheereeya ha raace, kaas ayaa maarag ka daran. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man tasharafa laha tastashrifuhu. Fitankaas qofkii luqunta u taaga, qoorta qofkii u taaga, yacni qofkii waxa weeye doonta way doonanaysaa wey. Fitanka meesha ay ka dhacayaan iyo dhibaatooyinka qofkii isku taxallujiya inuu ka qayb qaato way u sahlanaanaysaa. Waman wajada malja'an aw macaadan falyacud bihi, buu yidhi nebigu sal alla alay wasalam. Qofkii kara ama awooda inuu ka gabbado oo ka dhuunto fitankaas oo meel uga gabbado heli kara iyo meel uu magan galo, ha sameeyo, buu yidhi nebigu sal alla alay wasalam. Walidaalika waxaa fiican oo xadiidkaas laga qaadan, fitan hadday dhacaan iska daa inaad ka qayb qaadatida, meesha isaga tag, ka dhaqaaji intay fitankaas ay demayaan. Ama ma haddaadan min almuslixiin aadan ka mid noqonayn oo fitankaas maaragtay dadka islaaxinaya aadan ka mid ahayn, waxaa loo baahan yahay sida xadiidku uuna tusay in qofka baadidu ay uga bilaabato inuu qoorta uu u taago fitankaas, hadba mowqifka uu ka qaato iyo inta uu u jirsado fitnadaas ama fitnadaas in ay ta'aurka iyo saamaynta ay ku lahaanayso fitnadaas ay maaragtay ay badanayso maaragtay. Habba siduu uga qayb qaato ayay tatacaradu lahu, ayay iyaduna u soo bambaxaysaa fitnadaas. Habba intuu u jirsado ayay halaagiisa uu fitnada ku halaago, ku halaagsamo ay noqonaysaa. Haddaba qofkii kara ama awooda inuu fitnadaas ka dheeraado ama ka fogaado ama ka durko ha sameeyo, sida xadiidka nebiga sal allahu alay wasalam laga fahmayo. Haddaba nebigeennu sal allahu alay wasalam axaadiistii aan idinku akhriyey iyo kuwo kaloo badanba wuxuu noo sheegay fitan inay dhici doonaan aakhiru zamaanka. Fitankaas sheegiddiisa uu sheegaya nebigu sal allahu alay wasalam inay dhici doonaan ma ahan macnaheedu inaan isdhiibno oo qofku muslimka uu yidhaahdo de nebigii baaba sheegayba inay fitan dhacayaan, maxaan ka samayn karnaa, waa wax dhici doono maaragtay. Nacam, hadaayata sidaan muqadimada aan ku sheegay, mowqifu salaf saalixna uu ahaa nu'minu bihi wa nu'minu annaha min qadari illaahi subxaana wa tacaala, laakiin min khilaali nusuus oo qaacidada labaad ahayd ayaan ku dabaqaynaa, oo ah inaan maaragtay sida sharciga loola tacaamulo fitnadu markay timaado, in alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, hadday fitnatu qitaal ay tahay alislaax, hadday fitnatu annisaa ay tahay maaragtay alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, addacwa ila Allah. Waa lala maaha in istislaam in la yidhaahdo hadde nebigii baa fitankii sheegayoo fitanku waaba dhacayaan laa maxaala, maxaan samayn karnaa, maaha in la yidhaahdo. Waa in lala tacaamulo baa loo baahan yahay. Wixii labadaa qaacido mar walba maskaxda ku hay. Midna waxa weeye aliimaanu biha inay dhici doonaan, midna waxa weeye in loo maaragtay lagu dabaqo nusuusta sharciga iyo wixii ay ka tiri. Nebigu sal allahu alay wasalam waxa uu noogu sheegay dhowr arrimood. Midda koowaad, altaxdiiru minha, wuu nooga digay sal allahu alay wasalam. Sheegidda uu sheegayo laftigeeda ayaa waxay ahayd digniin bay ahayd, digniin uu nooga digayo inay fitan dhici doonaan. Labo, wuxuu nebigu sida xadiiska hadda u dambeeyeyba aynu ka fahmaynay altakhwiif liltacarudi laha. Wuxuu nebigu naga maaragtay uu naga bajiyey oo uu yidhi ka fogaada inaad fitnadaas aad u soo bambaxdaan oo ay idin saamayso. Marka taasna waxay ahayd nebigu sal allah alay wasalam alxahu fii mujaanabatiha, boorrin uu nagu boorrinayo inaannu jaanibka fitnada maahane jaanib kale inaan istaagno oo aynu ka fogaanno fitnada, inaynu ka fogaanno maaragtay, inaynu mar walba aan isku dayno maaragtay. Tan kale waxa weeye oo nebigu axaadiidta laga fahmayo, maadaama nebigu uu noo sheegay sala allahu calayh wasalam inay fitan badan dhici doonaan aakhiru zamaanka, qofka mu'minka ah waxaa loo baahan yahay awalan an yastacidda laha, inuu u diyaar garoobo fitankaas. Sida aa ugu diyaar garoobaysa waxyaalaha aynu ka hadli doonno wey. See ugu diyaar garoobaynaa? See nafteenna aan u badbaadin karnaa fitankaas? Waa mawduuca in sha allahu tacaala aynu ka hadli doonno, oo inuu qofku ku sabro, inuu maaragtay uu isku hubeeyo wax kasta oo iimaankiisa Awood u siinaya inuusan fitankaas uusan ku ta'ahurin. Saxaabiga la yahay Miqdaad bin Alaswad radia Allahu tacaala canhu baa wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, laqad samictu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, aymullaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, Nebi Maxamed ayaan ka maqlay sala Allahu calayh wasalam yaquulu, isagoo odhanaya: ina saciida laman junniba alfitan, ina asaciida laman junniba alfitan, ina asaciida laman junniba alfitan, walaman ibtiliya fasabara fawaaha. Xadiidkaa macnaheedu muxuu yahay? Saddex jeer ayuu Nebigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: qofka saciidka ah, qofka guulaystay, qofka badbaaday waa qofkii Ilaahay fitanka uu ka dheereeyo. Qofka saciidka ah ee guulaystay ee liibaanay, qofka kan liibaanay waa midka Ilaahay fitanka uu ka dheereeyo. Qofka liibaanay waa midka Ilaahay fitanka uu ka dheereeyo. Iyo kaas waa midka koowaad. Iyo qofkii fitnada Ilaahay uu ku imtixaamo fitnadii oo ku sabra, labadaas ayaa liibaanay buu Nebigu sal ly slm. Qofkii Ilaahay fitnada uu ka dheereeyo, ka fogaada fitnadaba, ka fogaada, ka carara, noocay doonta ha ahaato, kaa waa liibaan. Maxaa yeelay saamayntii waxa weeye, si kastoo aad iimaan u leedahay, waxa weeye fitanku haddii ay mar aad fitanka dhex geshid, waxa weeye ku saamaynaysaa. Jaaliyaadka hadda fiirsha muslimiinta ah ee jooga waddamada westernka ama qarbiga, waddamada reer galbeedka, fitna ayay ku dhex jiraan, fitnatu alkufr, fitnatu alcura, qaawanaan iyo gaalanimo iyo balaayo. Dadkii iyaga oo intaa ishoraynaya oo iimaankii iyo masaajidadii iyo culimmadii, haddana saamayn bay ku yeeranayaan, saamayn ayay ku yeeranay ayay, laannu fitnadiiba ku dhex jiraa. Qofku waa inuu ka cararo bay ahayd, meeshii ahayd inuu ka cararo ayaa la raadsaday. Marka nebiguna wuxuu leeyahay waxaa saciida oo liibaanay qofkii laga dheereeyo fitnada. Qofkii u tegey ka warran oo u tegey. Walidaalika waxaad arkaysaa waddamada reer galbeedka qofka muslimkaa iimaanka leh marka uu tago oo hore wuxuu gelayaa xaalad shock oo kale ah, isagoo dhan wuu shock baa ku dhacaya. Baskii markuu arko haween qaawanaya lugaha u soo saarto, meel walba waxyaalo qaawaniyo, waxyaalo afka isku haya iyo uu ku arko, isagoo dhan xaraj, tareenkii iyo baskii iyo isagoo dhan shock baa ku dhacaya qofku markuu tago waddamada westernka. Iyo ama markuu joogo xoogaa uu joogo, wuu iskala qabsanayaa wixii markii hore uu ka baqay, haba uu isdurkayo, haba ka cararayey. Waxa arka isagoo iska horraamsanaya islaan qaawan lugta lugta ugu haysa ayuu arkayaa. Wixii baa way saamaynaysaa tartiib tartiib, leanna qofka bini aadamka waxaa la yihi alinsaanu madaniyun bitabcihi, xayawaanka ayaa keligiis maaragtay qaabo isaga. Haddaad haba dadka aad ku noolaato, adna waa saamaynaysaa, iyagaba waa la saameeyey oo in badan waa la islaamiyey, adna way ku saamaynayaan, adna way ku saamaynayaan. Muddo kadib waxaa dhacaysa shooggii wixiinay ka baaba'aan. Xataa waxaa dhacday qoysaska qaarkood ilmahooda inay u diideen inay ay iskoolaadka geeyaan, iyo ama kadib way geeyeen markay xoogaa joogeen oo caanahii cabbeen oo xoogaa joogeen. Iyaan kadib waxaa dhacaysa marxalad kale u gudbaya. Marxaladda hore shoog bay ahayd, marxalad dambena la qabsashay ahayd, soo maahan? Marxalad saddexaad baad waxaad arkaysaa qofkii oo yubarir gaalada acmaashoodu tabriirinaya, tabriir yacni justification waxa la yidhahda. Wallahi waa gartood oo dadkaa noloshaasaan inay saas ahaadaan, dee waxa weeye meeshay degan yihiin, xaaladday ku jiraan iyo waa wixii laftigoodiibuu u tasxiixinayaaba qofkii. Waxa arkay qof difaacaya arkaysaa. Waxaa laga yaabaa qofkii Ilaahay uusan dhowrin, in badan Ilaahay baa dhowrta, inuu marka dambe marxalad kale u gudbo oo uu ku milmoba gaaladii, uu ku milmoba baa laga yaabaa. Marka nebigu wuxuu yidhi waxaa saciid ah, waxaa liibaanay qofkii Ilaahay uu ka dheereeyo iyo qofkii intay fitnadu ku timaaddo markaas ku sabra. Halkaa waxaad ka fahmaysaa in maaragtay dhibaatooyin badan ay soo socdaan, siba wakhtiga aynu ku jirno oo aakhiru zamaan ah, oo adiladii nebigeennu uu sheegay in badan la arkay, nebiguna uu sii sheegay sala Allahu calayh wasalam.
Waana rumaynaynaa sidii aan hadaayataba muqadimada ku nidhi in maaragtay ay fitanku ay badanayaan iyo munkaraadka. Walidaalika qofka muslimka wuxuu u baahan yahay manhaj saxiix ah oo uu raaco si uu ugu sugnaado diintiisa uu ugu sugnaado. Marka waxyaalaha qofka muslimka ah fitanka badan ee dhacahaya ay sabab u noqdaan in ay uu qofku ka inxiraafo diintiisa oo dhibaatooyinka fitanka badan ay keensadeen waxaa ka mid ah, sida aynu ognahay walaalayaal, waxaa aad u badan hadda kahratu ashubuhaat waashahawaat. Waxaa aad u batay waa labada madkhal ee shaydaanku uu qofka ka soo galo, labada albaab ee shaydaanku qof ka soo galo, ama inuu shahwa uu u qurxiyo, shahwat albatn, cunto xaaraan uu ku soo dhacay, shahwat alzina, shahwat allisaan, shahwat aludun, shahwa. Dhanka kalena waa shubuhaat qalbigiisa uu ku tuuro. Taasaana daran, lannu qofka labadooda waxaa daran shubhadaa daran. Limaada? Liannu qofka shahwada ku jira qaad buu cunayaa, daraag buu cunayaa, khamruu cabbayaa ama zinuu ku jiraa, walciyaadu biاllah, waa shahwa weeye. Badanaa wuu og yahay inuu khaldan yahay. Xataa waxa laga yaaba inuu yidhaha, "Shiikhu, ii soo ducee, waan khaldanaya," Ilahay inuu soo hanuuniyo inuu ku dhahaa laga yaaba. Laakiin midka shubhada ay qalbigiisa gashay wuuba isla saxsan yahayba, bal isagaaba dadkii ugu yeerahaya, dadkii ayuu ugu yeeraya, wuxuu leeyahay waa dariiqa saxsan saan weeye ayuu leeyahay. Marka waqtigan hadda lagu jiro waxaa aad u batay shahawaadka iyo shubahaadka. Waxa ay u eg tahay waqtigii uu nebigu yidhi sal Allah alayh wasalam, "Alqaabidu calaa diinihi kaalqaabidi cala aljamar." Qofka diintiisa ku dheggan waa sidii qof dhuxul ku dhegay oo kale, dhuxul dhab ah. Yacni sida haddaad dhuxul hadda aad qabatid holac ah, soo ma gubanaysid, soo xanuun dareemaysid. Qofka maaragta diintiisa ku dheggan oo sunnada nebiga ku dheggan dhibaatooyin badan baa soo gaaraya, aflagaaddaa soo gaaraysa, mujtamacii waxaa laga yaabaa inuu arkaan qof keligiis ah, qariib inuu ku noqdo, sidii nebigu uu yidhi diintan qariib bay ku bilaabatay. Qariib wax waaye qof dhul uu meel keligiis gooni dadka ka ah oo dadku aysan garanayn baa qariib, qofka qariib baa la yidhahdaa. Marka waatuu ninkii shaacirkaa yidhi, "Laysa alqariibu qariiba ashaami walyamani, ina alqariiba qariibu laxdi waalkafani." Qofka runtii qurbada saxda waa markii godka lagu geliyo meel aan cidna aadan ka aqoon, qof kuu wehelyeelayana aysan jirin, waa markii qabriga lagu dhigo wey. Laakiin meel kale haddii hadda meel aadan aqoon, qof unbaad iskala qabsanaysaayo, waxaa laga yaabaa inaad xataa haddii is afgaranin faraha aad taagtaagtid oo uu ku fahmo uu biyo ku siiyaa laga yaaba. Marka waxyaalaha dadka hadda inxiraafinaya marka waxaa ka badan oo fitanka qof ku ridaya, kow, kahratu ashubuhaat washahawaat. Labo, waxaa aad u badan kahratu almurtadiin waalmutaraajiciin can alhidaaya. Dadka waxaa aad u badanay hadda muslimiinta, dad in badanoo ka mida diinta isaga baxaysa. In badanoo dhallinyarada muslimiinta ka mida waxaa hadda kusoo badanay siba waddamada reer galbeedka waxa la atheist. Atheist wax diin la'aan, mulxidiin. Mulxidiin qof iska noqdo, mulxidiin in qofku mulxid iska noqdo, qofku waa fitno, hadi fitna walciyaadu billah, inuu qofku diinta uu ka baxo oo alxawru bacda alkawr, inuu qofku dib u laabto oo taraajuc uu ka dhaco, ku dhaco qofku. Bal waxaad arkaysaa dad dalabatulcilmi ahaa, dad ducaad ahaa oo lagu tirin jiray dad maxsuubiin ku ahaa inay ahludiin ay ahaayeen, oo maanta dadkii diintii in laga bax dadka ugu yeeraya ayaa arkaysaa, walciyaadu billah. Marka qofku inuu Ilaahay uu baryo inuu ku sugnaado. Waxyaalaha kaloo qofka zamankan ku dhalinaya qofku inuu inxiraafo ama fitnada ku ah waxaa weeye takaalub alacdaa waalumam cala alumma alislaamiya. Ummadda islaamka oo mutafariq noqotay oo daciif noqotay oo caalamkii gaalada ahaa ay isugu yeerteen sida xeerada cuntada marka la cunayo oo kale hareeraha looga fadhiisto. Qofku marka iimaankiisu tu qawi ahayn inuuba iska inxiraafo oo fitnadaas uu ku ta'auro ayaa laga yaaba. Xadaaraadkan waxaan la yidhaahdo alcawlama ama galoobka caalamka noqday, hal caalam noqday, iyaduna waxa weeye fitanka iyo aalaadkan la haysto maaragtay caalamkii oo dhan ka dhigay qurfa waaxida. Waagii hore waxa la dhihi jiray alcaalam asbaxa qarya, tuuluu noqday caalamkii. Haddana waxay dhahaan alcaalam asbaxa qurfa, caalamka hal qol buuba noqday, hal qol adinkoo wada jooga oo kale ayuu noqday. Maaragtay waxyaalaha fitanka sii badiyey ayay ku jirtaa iyaduna. Macaasidii oo si calan ah loola jahrinayo oo dadkii aysan qarsanaynba, waxyaalaha waagii hore la qarsan jiray oo ama ceeb ahaa, In ay gabarh iska qaawan ay timaaddo oo TV-ga maaragtay iyo websaydyada iyo kaamarooyinka o dhan lagu soo dhoweeyo, oo TV-yada laga sheego in maaragtay heble ay qaban doonto xaflad weyn oo qaawanaan iyo curyi iyo maaragtay dadka hortooda ay ku niikin doonto. Waxyaalaha yacni nebiguna uu sii sheegay in dariiqa xataa marka dambe, walciyaadu billaah, zinadii lagu arkayo iyadoo dadku ay isku haystaan. Waxyaalahaasaa marka iska batay fitankaa. Waxyaalaha maaragtay uu nebigu uu ka digay ayay ka mid tahay. Waxyaalaha aynu aragno ayaa ka mid oo kathratu alqatl walharaj, oo dadkii la iska dilayo iyadoo oo wax weyn aan lagu dilayn, ama qofka wax dilayna uusan garanayn sababtuu kan u dilayo. Nin baa iska imaanaya, qof dad meel jooga ayuu qarxinaya, iyagoo dhan way dhimanayaan. Xataa dadkan waxa loo dilay garan mayaan. Waxaa laga yaabaa kii wax dilay inuusan garanayn sababtuu uu dilay, isna uusan garanayn. Marka waxyaalahaas oo dhan nusuusta waxyiga ayaa sheegtay. Laakiin midda muhiimka oo mowduuceennu ku saabsan yahay waxa weeye: kayfa yahbutu almuslimu calaa diinihi? See qofka muslimka ugu sugnaanayaa diintiisa iyo siraadka mustaqiimka ah xaaladda noocaas ah ee aynu maanta u jeedno marka ay jirto? See baan diinteenna ugu sugnaanaynaa? Fitankaas ayaa hareeraheenna ka dhacaya oo in badan ay dadka ay ka tan wen yihiin, khaasatan dadka dhallinyarada iyo dadka dumarka, iyo laga yaabo inayba kaba tan wen yihiinba, oo qofku uusa inuu isdifaacaaba ay ku adkaato maaragta. Marka maxaynu see baynu isku difaaci karnaa? Waxyaalaha ugu horreeya oo uu nebigeennu noo sheegay sal Allah alay wasalam wakhtiga ay fitanku ay jiraan waa alxirsu cala alcibaada, in lagu dadaalo arrimaha. Hadda waxaan tirinaynaa qofka munjiyaadka ah, qofka waxyaalaha badbaadiya wakhtiga fitanka. Kow waxaa ka ah in lagu dadaalo cibaadada, lagu dadaalo qofku inuu cibaadaysto, inuu ku dadaalo cibaadada. Ay ugu horayso asalawaat almaktuuba fi aljamaaca. Nebiga xadiis saxiixa, Saxiix Muslim iyo kayrkiisba ku sugan, oo Macqal ibnu Yasaar uu nebiga ka warinayo, ayaa nebigu wuxuu yidhi: alcibaadatu fi lharaj, markii uu jiro alharaj, halkan waxaa looga jeeda alfitna, fitanku markii ay jiraan, ka hijratin ilaya, waa sidii anigoo wakhtigii Madiine laisoo hijrooday oo kale. Cibaadadu waxay u dhigantaa wakhtiga fitanku ay jiraan, cibaadadu waxa weeye inaad soontid, inaad tukatid, inaad xajidid, inaad waalidkaa baari u noqotid, inaad silatu raxim aad samaysid, dacwada inaad ka qayb qaadatid, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Nebigu wuxuu yidhi cibaadadu wakhtiga fitnada waxay la mid tahay anoo la ii soo hijrooday oo kale ayay la mid tahay. Waa boobsiinaynaa insha Allah, lan waqtiga aad u yar. Imaam Nawawi xadiiskaas markuu fasirayey Saxiix Muslim, Imaam Nawawi saad og tihiin kitaabka Saxiix Muslim isaga ayaa sharaxay iyo kayrkiisba waa sharaxeen. Markuu xadiiskaas sharxayay wuxuu yidhi: almuraadu bilharji huna alfitna waاkhtilaadi umuuri الnaas. Waxaa loola jeedaa buu yidhi halka kan nebigu marka uu leeyahay harajka fitnada ah, markii arrimuhu ay isku dhex walaaqmaan oo fitanku ay bataan. Wa sababu karati fadli alcibaada fiihi, sababta ay cibaadadu ay fadli badan u leedahay markii fitanku ay jiraanna waxa weeye ana annaasa yaqfuluuna canha, dadku qaafil bay ka noqdaan cibaadada, wayashtaqiluuna canha, waxyaalo kale uga mashquulayaan, walaa yatafaraqu laha ilaa afraadun. Cibaadadii in yar baa u soo haraysa, intii kale mid businesskiisa mashquul ku noqdo iyo mid dowlad iyo siyaasad mashquul ku noqdo iyo mid meelo kale mashquul ku noqdo iyo mid aalad interneta. Maantay oo dhan qofku wuxuu karaa, fitnada waad aragteen, qofku wuxuu awoodaa inuu 3 saac, 4 saac, 5 saac uu internetka ama WhatsAppka ama Facebooka ama waxyaalahan la fiirsadoo dhan, xadid ha ahaado YouTube, uu maanta o dhan ku jiro, uusan daalin, dabaduna xanuunin. Kitaabka Ilaahayna inuu nus saac akhriyo maalintii ay dhib ku noqoto. Hadihi fitna, haadihi caynu alfitna. Waa garat soo maaha? Marka Imaam Nawawi markuu fasiray wuxuu yidhi sababtu waa saas wey, dadkii ayaa ka mashquulahaya. Arrinka labaad oo qofku loo baahan yahay inuu ku mashquulo markay fitan ay jiraan waxa weeye alilxaaxu cala Allahi biadducaa, inuu qofku uu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu badbaadiyo, inaan Ilaahay waxa weeye waxyaalo badan oo qaarkood ay dhib badan yihiin baan haysta oo fitan ah, inaan Ilaahay barino, salaatuleylka ku barino, awlaaddeenna Ilaahay inuu noo hagaajiyo Ilaahay aan u barino, innaga Ilaahay una badbaadiye aan barino. Nebigu sal Allah alay wasalam waxa uu yidhi xadiis saxiixu Imaam Muslim baa isna wariyey: tacawaduu billaahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan.
Ilaahay ka magangala buu yidhi nebigu sal alla alay slam fitanka dhici doona, kuwooda muuqda iyo kuwo badanoo aan kuu muuqanba Ilahay ka. Walidaalika qofku inuu sujuudda Ilahay ku baryo, allahuma inii acuudu bika min alfitani maa dahara minha wamaa batan, ilaahu fitanka ayaan kaa magangelaya, inuu qofku uu Ilaahay uu baryo subxaanahu wa tacaala ayaa loo baahan yahay, oo Ilaahay uu ka magangalo fitanka dhacaya, oo Ilaahay aad iyo aad loo iskugu bihimbiyo, loo tadaruco, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka barino inuu maarata. Nebiguna aad buu badin jiray ducada, aad buu badin jiray. Xataa ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Caaisha waxay tiri, waxaan ku yidhi nebiga, Nebi Maxamed sal allah alay wasalam, ducadaas oo aad u badin jiray. Caaisha maahan, Umu Salama baa xadiidka warinaysa. Waxay tihi, waxaan ku yidhi, yaa rasuula Allahi sal allah alay wasalam, maa akara ducaa'ak, maxaa ka badan ducadaada inta aad dhahaysid yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Aad baa ugu soo celcelisaa ducada, Ilaahayga qalbiga gegediyow, Ilaahu qalbigayga diintaada ku sug, saasaad ku soo celcelisaa Nebi Maxamedow, bay ku tiri Umu Salama. Markaasuu nebigu wuxuu, yaa Umu Salama, inahu laysa aadamiyun ilaa waqalbuhu bayna usbucayni min asaabici illaah, faman shaaa aqaama waman shaaa azaaq. Ma jiro qof ilaa qalbigiisa Ilaahay baa haya subxaana, qof aadamiyo kasta qalbigiisa wuxuu ku jiraa faraha Ilaahay subxaana wa tacaala. Suu doono qofku doono Ilaahay wuu toosiyaa qalbigiisa oo wuu sugaa oo xaqa ayuu ku sugaa, kuu doonana azaaqa wuu leexiyaa oo wuu duwaa, xaqa ayuu ka duwaa. Marka nebigu aad buu ugu ducaysan jiray, allaahuma yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Iyadana qofku inuu ku ducaysto baa loo baahan yahay, oo salaadaha aad ku ducaystaan qofku Ilaahay wuxuu ugu dhow yahay wahuwa saajid, inaad dhahday allaahuma yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik, allaahuma inii acuudu bika min alfitani maa dahara minha wamaa batan, lacala wacasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa magangeliyo fitankaa dhacahaya maaragtay. Arrinka saddexaad oo loo baahan yahay oo qofka muslimka looga baahan yahay si Ilaahay uga badbaadsho fitanka waa inuu qofka muslimkaa uu ku tadabburo oo ku ta'amulo waaqica iyo xaaladda uu ku nool yahay. Inuusan qofka muslimka uu ahaan qof sudaj ama hawtulhamaj iska ah, qaflatu saalixiin iska qaba, hareerihiisa waxa ka dhacaya inuu og yahay baa loo baahan yahay. In waxaa loo baahan yahay qofka muslimkaa si uu fitanka meelaha ay ka soo gelayaan inuu og yahay ayaa loo baahan yahay. Abu Hurayra radia allahu canhu ayaa nebiga wuxuu ka wariyey, wuxuu yidhi, xafidtu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wicaa'ayni, fa ama axaduhumaa, laba weel ayaa nebiga sal allahu alayh wasalam ayaan ka xifdiyey, laba weel ayaan ka xifdiyey buu yidhi. Labadaa weel midkood waan faafiyey buu yidhi, oo dadka waan u sheegay. Wa ama alaakharu falow bathadtuhu qutica hada albulcuumu, qoortaa laga goyn lahaa ayuu yidhi. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu mar walba uu ku dadaalo, uu ahaado, uu ka fogaado waxyaalaha shaa'icaadka ah iyo waxyaalaha aan sugnayn, iyo inuu aad isaga fogaado ayaa loo baahan yahay, oo uu ahaado qof maaragtay muntabih ah, qof muntabih ah oo og meelaha laga soo geli karo. Arrinka kale oo muhiimka ah oo hadaayatana xadiidkii aynu xusnay ku jiray oo nebigu uu yidhi qofka saciidka waa qofkii lagu ibtileeyo ku sabra, oo qofka waxyaalaha badbaadiya wakhtiga fitanka waxaa ka mid ah alsabru wa cadamu alisticjaal. Alsabru wa cadamu alisticjaal, qofku inuu naftiisa uu ku xambaaro inuu sabro, inuu sabro. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu. Isbiruu wasaabiruu. Saabiruu waxa weeye naftaada bar inaad sabirtid wey. Sabr, inama alxilmu bitaxallum, xilmiga dulqaadka waa inaad isbartid wey. Inama alcilmu bitacallum, cilmigu waa la isbaraa. Waalxilmu bitaxallum waasabru bitasabur, waa sabrigana waa la issamirsiiyaa. Ya inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Kuwa sabra, nebigu wuxuu yidhi sal allah alay wasalam, waxaa ajarkooda la siiyaa isagoo xisaab la'aan ah ayaa la siiyaa. Abi Saciid Alkhudri wuxuu nebiga ka wariyey sal allah alay wasalam xadiidka saxiixa Bukhaari Muslim baa wariyey. Axaadiidta aan doorannay oo dhan sahan dhow war uga imaan Bukhaari Muslim baan ka soo qaadanay, inta kalena waa saxiix oo sunan ka soo qaadanay.
Man yatasabbar yusabirhu Allah. Qofkii isi samirsiiya, Ilaahay baa samir ku arsaaqa subxaanahu wa tacaala. Wamaa uctiya axadu cataa'an khayran wa awsaca min asabri. Qof lama siin wax la siiyo, wax Ilaahay uu bixiyo waxa ugu mug weyn oo ugu wanaagsan inuu qofka Ilaahay uu ku arsaaqo asabru, ha inuu Ilaahay ku arsaaqo. Anas isna wuxuu Nebi ka wariyey, waa xadiis saxiixa, Tirmidi iyo kayrkiis, Ibnu Maajah ayaa wariyey, waana sida saxiix silsilada xadiis saxiixa ku tahay, xadiis saxiixa weeye. Ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa. Qofka habba balada soo gaartay iyo imtixaanka soo gaaray si u weyn yahay ayaa ajarkiisuna u weyn yahay hadduu ku sabro. Wa ina Allaha alle idaa axabba qowman ibtalaahum. Hadduu Ilaahay qolo jeclaado, Ilaahay wuu imtixaamaa. Faman radiya falahu ridaa waman sakhida falahu sakhtu. Wuxuu Nebigu yidhi, qofkii markii la ibtileeyo ku sabra, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli buu ka noqdaa. Qofkii laakiin carooda oo ku sabri waaya, Ilaahay baa u carooda subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, inna min waraa'ikum ayaam, maalmaa idinka dambeeya, maalmaa soo socda. Maalmihii haddaa lagu jiraa, qaarkoodna waana soo dhaafeen, qaarna waa lagu jiraa, qaar kaloo ka sii khatarsanna waa soo socdaa. Nebigu wuxuu yidhi, inna min waraa'ikum ayaam, ayaama sabr, maalmo u baahan sabr ayaa maaragtay idinka baa maaragtay soo socda. Lilmutamasiki fiihinna yowmaidin bima antum calayhi ajru 50 minkum. Saxaabadii uu markii la hadlayey wuxuu ku yidhi, maalmaha soo socda ee fitanku ay jiraan, qofkii diintiisa ku dhega wuxuu la ajar yahay 50 idinka idinka mid ah. Saxaabadiiu nebigu la hadlaya. Markaase waxay dhihi, yaa nebiy Allah, aw minhum, ma 50 annagaaba mise 50 iyaga ah buu la ajar yahay? Markaasuu bal minkum biyo, 50 idinka idinka mida ayuu la ajar yahay. Xadiiskaa maxaa ka fahmaysaa? Waxaa ka fahmaysaa qofkii diintiisa ku dhega oo sabra oo fitanka u dulqaata inuu leeyahay maxay? Inuu leeyahay ajar iyo hawaab weyn inuu leeyahay. Qofkii diinta nebigu saxaabadu la hadlayay, 50 idinka idinka mida ayuu la ajar yahay buu nebigu sal Allah alay slam. Waxyaalaha fitanka qofka ka badbaadiya waxaa ka mid ah, walaalayaal, Ilaahay fitanka hanaga badbaadiyo, maa dahara minha wamaa batan. Waxaa ka mid ah alrujuucu ilaa ahli alcilmi alcaamiliina alsaadiqiin, in qofku uu ka agdhowaado culummada rabbaaniyiinta iyo ducaadda mukhlisiinta ah, si uu u ogaado mar walba cilmiga sharciga iyo mowqifka saxda ah ee musiibooyinka jira, oo hadhow dad ahlu ahwaa ah ama dad maaragta kitaab gaablow ah intay wax u sheegaan aysan majaraha aysan ka tuurine, inuu ka agdhowaado dadka ahlu cilmiga, culummada iyo ducaadda iyo masaajidada iyo khayrka. Waxyaalaha qofka badbaadiya ayay ka mid tahay. Waxaa loo baahan yahay oo waxyaalaha qofka badbaadiye ka mid ah, dad badanna ay runtii ay si xun ay ugu sambiriraxdeen axaadiidta iyo nusuusta fitanka ku soo aroortay inaan lagu dabaqin waaqic mucayan ah, waaqic mucayana inaan lagu dabaqin oo la yidhaahdo, haa, xadiidku nebigu sheegay waa midka kan weeye, oo wixii intay isbeddelaan si aadan nebigii aadan ugu been abuuran ama Ilaahay aadan ugu been abuuran subxaanahu wa tacaala. Si caam ah ayaa loo fasiraa. Manhaju Ahlusunna Waljamaaca waxa weeye in markii ay fitanku ay yimaadaan cadamu tanziiliha calaa waaqicin mucayan, waaqic mucayana oo xaadir ah, wainamaa yutabayan wayadharu sidqu rasuuli illaahi sala Allah alay wasalam. Waxyaalihii nebigu uu noo sheegay sal Allah alay wasalam si caama inay u daahiraan. Maalan sida caamka maxaa ka mid ah? Fitanu nisaa waa loo jeedaa, nacam. Alquluw inuu imaan doono waa loo jeedaa, laakiin in shakhsi mucayana lagu abalaaygareeyo ama lagu dabaqo ama xaalad mucayan ah, badanaa waxay keentaa in ay halkaa lagu simbiriraxdo oo zalla ay ka timaado. Waxyaalaha loo baahan yahay oo lagu badbaado waxaa ka mid ah fitanku marka ay dhacaan, haddaaytana waxbaan ka xusnay, in aan la isdhigan oo aan la dhihin hadda fitankii nebigii baa sheegay way dhici doonaan, maxaan samayn karnaaye, in la isku dayo in la isbadbaadiyo. Oo maxaa lagu badbaadaa? Alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, addacwa ila Allah, alcilmu sharci, ya in la isbadbaadiyo Ilaahay hana badbaadiye. Oo waxaa ka mid a waxyaalaha daayta aan sheegayna, Ilaahay la magan galo, Ilaahay la baryo, waxyaalahaasoo dhan baa loo baahan yahay. Waxyaalaha lagu badbaado waxaa ka mid ah in dadka looga digo irtikaabu almunkaraat, ya in dadka looga digo kabaa'irta, in looga digo baa loo baahan yahay. Sidii Nebiga sal Allah alay slam wuxuu yidhi, sal Allah alay slam wuxuu sheegay nebigu in haddii ummaddu munkarka ay iska inkiri weydo, in xataa ay imaanayaan amraad aan horay u jirin iyo jirooyin iyo fitanku inay badanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaalahaasoo dhanna in maaragtay loo dhug lahaado. Waxyaalaha qofka badbaadiya ama ummadda muslimiinta badbaadiya waxaa ka mid ah alulfa waljamaaca, in dadku ay isku soo dhowaadaan, wuxdada iyo i'tilaafka, iyo in laga dheeraado altanaasuc waalikhtilaaf. In maaragtay Ilaahay in badan bu Qur-aanka wuxuu nagu amray: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, ya atiicu llaha atiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. War Ilaahay iyo rasuulkiisa maqlo, ateeco, ha murminina. Haddaad murantaan, tanaasuc hadduu yimaado iyo isqaqabsi, waxaa fatafshaluu baa imaanaysa, fashal. Haddii fashal yimaadana, watadhaba riixukum, awooddiinna ayaa tegaysa. Haddii la isqabsado, ay qoyskan qoyskan qabsado, gobolkan gobolkan qabsado, tani middaan middaan, khilaaf, cadowgaagaa kaa faa'iidaysanaya, fitankuna way badanayaan. Waxaa loo baahan yahay alxadaru min ashaa'icaat fii zamani alfitna. Shaa'icaadka, wararka aan sugnayn in laga dheeraado. Wararka aan sugnayn iyo shaa'icaadka wakhtiga fitanku ay jiraan dhaqsay u faafaan. Ilaahayna wuxuuna amray subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii faasiq war uu idiin keeno, hala boodinina. Hadda maanta maxaa jira? Kilib baa la soo dirayaa, qofku xataa waxaa mooddaa inuu ammaan ku heli doono, wuu sii gudbinaya. Kilib baa laguu soo diraya, wuu sii gudbinaya. Xataa dalabatulcilmi iyo ahlucilmiga iyo guruub aan ku jiro oo dad ahlucilmiga u badan baa maalin dhaweyta waxay ii soo gudbiyeen kilib aan la yaabay. Kilibka waxaa weeye, waxaa laga soo xiganayaa waa qanaah min qanawaat alfusaaq ka mid ah oo Alcaalam la yidhahdo. Alcaalam qanaad waxa weeye qanawaadka TV-yada Caalam waxaa iskale Shiicadaa iskale, Iiraan baa iskale. Shiicaduna waa min akdabi annaas, min akdabi annaas. Dadka Ilaahay u abuuray waxa ugu kadi badan Shiicada. Khawaarijtu been ma sheegi jirin, walidaalika culummadu axaadiidta way ka qaadan jireen khawaarijta, laakiin waxa weeye Shiicada lagama qaadan jirin, lanna waa ahlulkadib. Waxaaba diintooda ka mida been, caqiidadooda, usuushooda. Marka ninba qanaatu Alcaalam ayuu soo dhegaystay, war ka soo duubay. Way hadlaysaaba, waa qanaatu Caalam oo hadlaysa. Markaasay waxay leedahay: waxaan warkan ka soo xiganaynaa asuxuf alcibriya, suxuf oo yuhuud ah bay ka soo xiganaysaa warka. Waa kadib iyo yuhuud, muslimiin bayna wax ka sheegayaan. Qof fiirsha warka maarata waxay samaynayaan, dowladaha ka mid ah baa wax laga sheegayaa. War yaa akhay, mataa nusadiq ashiica walyahuud wa hum min afsaq alfusaaq? Ilaahay baa wuxuu leeyahay qofkii mu'minka ahaa ee faasiqa ahaa, mu'minkii faasiqa ahaa baa Ilahay wuxuu leeyahay: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayan. Marka waqtiyada ay fitanku ay jiraan, waxaa loo baahan yahay shaa'icaadka iyo wararka la tuurtuurayo inaad iska daysaan kana fogaataan. Wararka ay ku qoran tahay sii gudbi waa been waaye, ha sii gudbinin. Wuxuu hadduu diin yahay, kuwa qaarkood oo kadaabiin waxay ku leeyihiin ajar baa helaysaa, sii gudbi. Waxba ha sii gudbin. Xadiid saxiixa iyo aayad qur'aana aad hubtid khayrkooda sii gudbi, laakiin warar inta la soo qodbo jasa Allahu man naqalahaa waman lagu yidhaahdo, waxba ha sii gudbin, iska dilayd garee. Siba hadduu news iyo khabar yahay ha sii gudbinin. Hadduu aayad yahay, hadduu xadiid yahay, hadduu xukum uu yahay, caalim fatwoonaya fatwo uu yahay, wax la gartay weeye, wax la fahmi karo. Laakiin wararka iyo newska iyo shaa'icaadka iyo waxyaalaha la iska sheegayo, gobol hebel baa wax laga sheegayaa iyo nin mas-uula wax laga sheegayaa iyo dowlad hebel baa wax laga sheegayaa iyo qof hebel baa wax laga sheegayaa, ha isku gudbinin. Haddii kale wallaahi fitnadii ayaad u banbaxday. Haddaa ayta aanu lahayn, qof kulama uu qoorta u taaga ayay soo raadsanaysaa. Marka waxaasoo kalena waxyaalaha loo baahan yahay in laga dheeraado ayay ka mid tahay.
Wasaa'il marka waxaa jirta, waxaan ku soo khatimaynaa salaaddiisaanu uga daahin, qofka ugu kaalmaysa in uu diintiisa uu ku dheganaado oo culummadu ay sheegeen, waan wax yar ka tilmaamaynaa. Waxaa ka mida ugu horreeya qiraa'atu qur'aan alkariim, qiraa'atu alqur'aan alkariim watadabbur fiihi, in kitaabka Ilaahay wasaa'isha kugu kaalmaynaysa in aad diinta Ilaahay ah ku sugnaatid. Wallaahi waxaa number one ka ah kitaabka Ilaahay oo aad akhridid. A'immada muslimiinta haddaad akhridid taariikhdooda, in badanoo ka mid ah xataa waxay ka qoomayeen oo kutub badan oo fiqiga qoray iyo kutub badan oo usuula qoray, kutub badan oo taariikha qoray, waxay ka qoomayeen aakhiru cumrigoodii. Haddii wakhti badan oo ay hadda Ibnu Taymiya oo kale xabsibu ku dhintay, intii dambe ayuu qur-aanka iyo tafsiirka uu aad maaragtay, wuxuu yidhi: "Haddaan xoogga saari lahaa intii hore, ya haddaan xoogga saari lahaa kitaabka Ilaahay." Kitaabka Ilaahay inaad akhridid oo aad ku tadabburtid oo macnihiisa aad fahantid waa waxa ugu horeeya qofka xifdiya ayay ka mid tahay waxyaalaha qofka xifdiya oo siraadulmustaqiimka. Waana nebiguna waa waxyaalihii uu yidhiba maaragtay, waxaa idinkaga tegey buu yidhi, wax haddii aad ku dhegtaan aydin dhumayn, kitaabullah buu yidhi. Kitaabullah riwaayaadka qaarkood keligiis buu sheegay kitaabullah, riwaayadaha qaarkoodna wa sunnati, sunnati wa sunnati buu yidhi nebigu, wa sunnati. Marka isma diidayaano, kitaabullahi de waxaa sharaxay oo caddeeyey oo soo gudagelaya sunnada nebiga sal alla alay slam, oo tan dambena way bayaanisayba si gooniya ayuu nebigu sheegay. Nebiguna qur-aanku ku dhaqmi jiray, akhlaaqdiisu qur-aankay ahayd, kaana khuluquha alqur'aan. Qofku qur'aan soconayuu noqonayaa marka dambe markuu kitaabka Ilaahay akhriyo oo ku dhego oo ku tadabburo, maaragtay, Ilaahay baa ku xifdinaya. Waxyaalaha kaloo qofka xifdiya waxaa ka mid ah wasaa'isha qofka ugu kaalmeeya inuu fitanka Ilaahay uu ka duwo, dikriga Ilaahay la badiyo. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala oo qofka uu ku dhego, qofka qalbigiisaa degaya. Dikrigu waa maxay? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Dikriga waxaa ugu horreeya kitaabka Ilaahay, qur-aanku laftigiisu waa dikr, salliga nebiga sala Allahu alay wasalam waa dikr, dikriga oo la badiyo. Xadiidka Abudarda waatuu ahaa nebigu uu yidhi: "Alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum waaskaaha cinda maliikikum waarfaciha fii darajaatikum wa khayru lakum min infaaqi aldahabi walfida wa min an talquu caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum." Yani ma idiin sheegaa bu nebigu sal alla alay wasalam acmaashiinna waxa ugu khayr badan oo ugu daahirsan oo Ilaahay agtiisa ugu sarreeya xagga derajada, oo inaad dahab iyo aad bixisaan iyo fido ka khayr badan, oo xataa in qoorta cadowgu idinka gooyo ka khayr badan, idinkuna aad ka goysaan. Markaasay dheheen: "Balaa yaa Rasuul Allah." Qaala markaasu: "Dikrullahi caza wajal", Ilaahay dikrigiisa badiya. Marka dikriga Ilaahay waxyaalaha qofka dejiya, qofka de maantay oo dhan dikriga Ilaahay carabkiisu uu radbi ku yahay, ku qoyan yahay, xaguuba shaydaan iyo mid shaydaan soo dirsaday meel ay ka soo galaanba ma haystaan, meel ay ka soo galaan, way out, dariiqa ay u soo maraanba ma haysto. Subxaan, qof xirsi xirtay, bacda salawaat adkaar buu akhriyey, adkaar sabaax buu akhristay, adkaaru masaa buu akhristay, bacda duburu salawaat buu adkaartii akhristay, inta u dhaxaysa dikrigu carab ku hayaa kulamaa uu xasuusto. De qofka bini aadam weeye, maanta o dhan dikri ma haynaysid, waa shaqaysanaysaa, waa hadlaysaayo, laakiin carabkiisa waa qoyan yahay, waa dikriga Ilaahay buu ku qoyan yahay. Shaydaan iyo fitna uma soo dhowaan karaa. Waxyaalaha qofka duruqda u kaalmaysa oo fitin ka ilaaliya waxaa ka mid ah dalabulcilmi, qofku inuu mashquul ku noqdo dalabulcilmi oo uu barto axaadiidta nebiga, maaragtay, fiqiga uu barto, usuulka uu barto, kitaabka Ilaahay uu barto. Dalabulcilmiga waxyaalaha qofka maaragtay u kaalmeeya. Acmaasha saalixa iyo biriga oo la iltisaamo, sida sadaqada, biru lwaalidayn, silat alarxaam, addacwa ila Allah, qofku inuu ku mashquulo. Bini aadamku sidiisaba hadduusan khayr ku mashquulin, shar buu ku mashquulaya, fitnadii baa ku soo raadsanaysa. Laakiin haddaaba tahayba qof mashquul ah, mar masjidkaa usii socotaa, mar dad la heshisiinaya usii socotaa, mar madrasadaa usii socotaa, mar dad baad u kaalmaynaysaa, kuwa webiye ku foftaheen baad lacag u ururinaysaa, khayr baa ku mashquulsanta, ismaba arkaysaanba fitnada iyo dadka wadaba isma arkaysaan. Waxyaalaha qofka u kaalmeeya waxaa ka mid ah qofku inuu akhriyo taariikhdii ambiyadii iyo dadkii saalixiintaha siiradoodii iyo inuu akhriyo. Waxyaalaha qofka u kaalmeeya bay ka mid tahay inuu qofku gegediyo safaxaatu almaadi, dadkii hore seebay ku badbaadeen, dadkii la soo dhibay oo soo sabray iyo taariikhdoodii, ambiyadii Ilahay laga soo bilaabo, salafkii sidii loo soo dhibay say u sabreen, Imaam Axmed sidii maaragtay markii khalqulqur'aan su u soo sabray. Yacni waxyaalahaasoo dhan waxay ku keenaysaa himadaada inay kor u qaaddo ayay dhalinaysaa.
Dacwa ila Allahi qofka uu ku mashquulo, iyaduna waxyaalaha qofka u kaalmeeya ayay ka mid tahay. Suxbatu asaalixa, qofku inuu mar walba dad wanaagsan uu la socdo, waxyaalaha fitanka qofka ka ilaaliya ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay qofka saalixa ee wanaagsan waxa weeye isagaaba dawo ahba. Nebigu waa tii uu ku tusaaleeyey jaliisu saalix iyo jaliisu suu. Jaliiska saalixa wuxuu la mid yahay nebigu qofka gada dukaanka cuduurta gada iyo barafuunada gada, ama ur wanaagsan ayaad ka helaysaa, ama wuu kuu hadiyeynayaa, ama waad ka iibsanaysaa buu nebigu. Kan kaloo sharka wadana waa adigoo qof dab shidahaya ag fadhiistay. Kuwa dabka buufiya ee biraha tuma haddaad ag fadhiisatid, waxaa la mida iyagana kuwa sigaarka dhuuqa maaragta haddaad ag joogtid, iyagana shaarkaaga wax badan ayaad waxaa arkaysaa. Bal haddaad qol la degtid qof sigaar cabba, maalin waxaa shaarkaaga meel yar ka guban baad arkaysaa, ama wasakh ama shaarkii o dhan oo uraya arkaysaa iyo khamiis kaa uraya. Marka qofka saalixa ee wanaagsan qofku inuu ka dhigto suxbatu saalixa, waxyaalaha qofka suga ayay ka mid tahay. Min almuthabbitaat, qofka waxyaalaha dariiqa saxda ku suga ayay ka mid tahay iyaduna maaragtay. Atajanubu fi amaakini allahwi walfitan. Haddaayto waa tii aanu muqadimada ku sheegnay, kulamaa qofku fitnada uu u dhowaado, kulamaa saamayntiisu ay u soo dhowaato. Meelaha fitanka lagu hayo ha ka fogow. Meelaha fitanka lagu hayo, meelaha lagu khamaaro iyo baababka fadhi kudirirkaa iyo meelaha qabaliyiinta ay dadka ay ku caraatamaan iyo meelaha mafarashyadaa iyo ka fogow. Amaakinu lahwi ka fogow. Waxbaa kaa soo gaargaaraya. Bini aadam baa tahay, waa lagu saamayn karaa. Ha isdhihin layma saamayn karo. Yaa bini aadamka waa la saamayn karaa. Asxaabtii Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam ayaa waxaa saameeyey wiil yar ah oo yuhuudi oo gabiyey. Saad la socotaan, waxaa deganaan jiray Madiina waagii hore Aws iyo Khasraj oo Carab ah iyo qabaa'il saddexa oo Yuhuud ah. Carabta marka waxba ma ahayn, nolol fiican kuma nooleen, way islayn jireen, way dagaalami jireen. Xarbi waxaa dhex maray Aws iyo Khasraj, Bucaaf la ohan jiro, waa isbaabi'iyeen. Yuhuudda reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani maxay ahayn kuwii kale, maxay ahayn, Qurayda, saddexdaas hubkay ka iibin jireen, waxna way ka gadan jireen, iyagaa reer magaal ah. Markii Nebi Maxamed yimid oo Ilaahay uu walaaleeyey oo ukhuwa uu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacala, isjeclaadeen, Yuhuuddii waxay arkeen inaysan meeshaan fadhi uusan u soo socon oo meeshaan aysan nolol dambe aysan helayn. Dadkii shalay ay hub ka gadi jireen, hubka isku dhiibi jireen, ogaada cadowgiinnuna waa saa mar walba. Cadowgu hadduu arko dadku isku soo dumay, isjeclaaday, ummaddiiyo walaalo noqotay, Soomaalidiiyo mid noqotay, cadowgaagu marna raalli kamaa inuu ku kala iibiyo, ku kala gado, isku kaa diro ayuu rabaa. Farriq tasud, farriq tasud waa wax la yaqaano oo cadowga oo dhan uu isticmaalo. Yuhuuddii markii ay arkeen oday duq ah ayaa maalin wuxuu arkay saxaabo meel fadhida oo Aws iyo Khasraj ah oo kaftamaya oo isku dhoolla caddaynaya. Markaasuu odagaa Shaas baa la ohan jiray, oday duqa ayuu ahaa. Shaas wuxuu arkay arrinkaasu ka xumaad. Markaasuu wiil yara ayuu u diray, wuxuu ku yidhi: inta u tagtid nimankaas. Hadda Yuhuuddii Madiina degaanaana Carab bay iska noqdeen, Carabi ku hadli jireen, ku gebi jireen. Wuxuu yidhi: inta u tagtid wiil yara Yuhuudiya, waxaad xasuusisaa gabayadii ay isku tiriyeen yowmulbucaath. Gabayadu waa halaag weeye. Waxa aan ku leeyahay ha tegin meelaha ay dadka qabaliyiinta ay tagaan. Gabayo qabiilkan iyo qabiilkan isku tiriyey baad dhegaysanaysaa, waa ku ta'auraysaa, qabiilkaagoo la caayayo ama wax laga sheegay. Yaa guba, guba ma maqasheen gabayada la guba guba iyo dadka odayaasha waaweyn baa yaqaan gabayada laisku tuurayo iyo qabiilkan qabiilkan hardinaya iyo kan. Marka dambe waxa weeye nafsadaada ta'hiir ayay ku reebaysaa, maaragta way ku gubaysaa. Marka wiilkii yarkaha markii u tegey ayuu gabayadii ayuu mariyey, yowmulbucaat gabayadii la jeediyey ayuu qaar. Waa saxaabadii Nebi Maxamed uu waqtiga ku bixiyey oo uu qabaliyada ka tirtiray. Ya nin ka mid ah maaragtay ansaartii ayaa gabayadiibuu qaaday, isaguna gabaygii ciddoodu ay qaaday ayuu qaaday. Saa mid kalena wuxuu qaaday gabaygii lagu radiyey buu qaaday, mid kaloo kuwii kale ah. Waaba laisku jawaabayba, dhag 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 dhag, o waa laisku xanaaqay. Wallaahi waxay dhaheen: nuciiduhaa jadaca, haddaama soo celinayna iyadoo cusub, haddaa rabtaan waa inoo berri iyo xarada bay dhaheen. Wayba ballameenba, berri berri iyo isugu keenkeena. Nimankii intaa laga shaqaynayey oo Nebi Maxamed oo nool weeye, Nebi Maxamed oo nool Waa markaas wey marka nebigu inta loo soo sheegay uu nebigu ka tegey salaaddii oo la aqimi rabuu ka tegey Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam. Ya salaaddii oo la aqimi rabo ayuu ka tegey oo saxaabadiibu qaar ka haystana keenay buu yidhi: "Nuslix bayna ikhwaanina." Waa markuu nebigu leeyahay: "Allah Allah, abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum." War ma dacwa jaahiliya ku noqoteen maanta anoo idinla jooga weli? Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Taas wuxuu ku soo celceliyey yowma waxay ahayd xajatulwadaac tan dambe, oo waxyaala nebigu uga digay bay ka mid ahayd, sidii gaalada in la isdilo, dacwa aljaahiliya in lagu noqdo. Marka taa waxaan ula jeedaa, mawduuceenna hadda ma ahan, laakiin waxaan ula jeedaa waxyaalaha qofka suga waxaa ka mid ah tajanubu amaakini allahw walfitn, inaad ka fogaatid. Maxaa yeelay way ku saamayn kartaa. Nebi Maxamed ba saxaabadiisii gabaygii lagu akhriyey ayaa saameeyey. Haddii aad meel rag ku gabiyaan ku caraatamaya aad tagtid, khatar ayaa ku jirta. Ka dheerow marka waxyaalaha noocaasa iyo waxyaala lagu hayo meelahaas. Ducada inaynu badinno, awal baan horey usoo sheegnay waxyaalaha qofka u kaalmeeya. Ilahay inaan barino, Ilahay inuu fitanka uu naga ilaaliyo, carruurteenna Ilahay inaan u barino, xaasaskeenna iyo duriyaadkeenna iyo deriskeenna iyo muslimiinta o dhan Ilahay inaan u barino, Ilahay inuu fitanka maa dahara minha wama batan Ilahay inuu naga ilaaliyo. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacala inuu xaqa nagu sugo, inuu fitanka uu naga ilaaliyo. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wama batan. Intaas ayaan ku soo koobayaa kelimaddii sariica ahayd. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wbiاllahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wbarakaatu.